Boostada isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya. Sidaad la socoteenba, toddobaadadii lasoo dhaafay Soomaaliya qeybo badan oo ka mid ah waxaa ka go'naa isticmaalka ama ka maqnaa isticmaalka adeega internetka, kadib markii ay ciladii ku timid ama uu go'ay qeyb ka mid ah qayb ahaan internetkii soo aadayay qeybo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Haddaba barnaamijka waxaan ku eegeynaa sababaha keenay go'itaanka internetka, waxyaabaha ka dhashay iyo sida loogu howlan yahay in xal laga gaaro maqnaanshaha aaladda ama adeega internetka ee Soomaaliya. Marka hore waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo wasiirka boostada isgaarsiinta ee Soomaaliya iyo teknolojiyada. Mudane wasiir, kusoo dhawow marka koowaad ee stuudiyaha telefishinka qaranka. Waxaan rabaa marka kale inaan u gudbo barnaamijka su-aalihiisa. Maxaa keenay marka hore go-itaanka iyo maqnaanshaha internetka? Muxuu ka dhashay inuu go' internetka?
Faysal, adiga bahdo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa aadaan u faraxsanahay maanta ina dadweynaha iyo media baan soo horfadhiisto si aan ugu sharaxno sababaha keenay go'itaanka internetka iyo wixii ka dhashayba. Bishii lasoo dhaafay 24-keedii ayay ahayd maalintii uu go'ay xarigga internetka u keeno Soomaaliya ama loo yaqaano fiber optica. Wuxuuna ka go'ay badda qaybta annaga nagu aadan, gaar ahaan meel u jirta 5 kilomitir dhinaca Jaziira ama Xalane ee ku aadan badda gudaheeda ayuu ka go'ay. Go'itaankaasna waxaa sabab u ahaa markab halkaas broosin dhigtay. Broosinkii ayaa markuu soo jiidanayo ka dhaaqayo meesha ayaa wuxuu soo jiitay xariggii, xariggina sidaa ayuu ku go'ay. Runtiina waxaa ka soo gaaray dalka iyo ummadda Soomaaliyeed dhib xoog leh.
Waa tahay. Marka maqnaanshaha internetka oo runtii aada u saameeyey, ilaa imise gobol oo Soomaaliya ka tirsan ayuu saameeyey?
Xarigga fiber optiga soo gala magaalada Muqdisho wuxuu siiyaa internet laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Dobley ama dhammaan koonfurta Soomaaliya oo dhan ayuu siiyaa qadka internetka. Dhammaan intaasna hadda maanta way ka go-an yihiin oo aan idinla hadlaya, ilaa 24-kiina way ka go-naayeen. Intaasna waxaa lagu qiyaasaa inay ku nool yihiin 6.5 milyan Soomaali ah ayaa maanta waxay yihiin internet la'aan, saameyn xoogan oo ku yeeshay xarigaas go'ay ee ka maqan internetka hawada Soomaaliya. Marka wuxuu gobolada u saameeyey waa laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Raas Kamboni.
Waa tahay. Marka khasaaraha ka dhashay maqnaanshaha internetka xagee buu la egyahay, haddii wasaaradda ay wax ka ogtay?
Runtii waxaa ka dhashay khasaare xoog leh. Khasaarahaas wuxuu iskugu jiraa mid toos ah iyo mid dadban. Kan tooska ah waa adeegii internetka oo maqan oo runtii nolosha dadkao dhan ku xirnaa, bangiyada ayaa ku xirnaa, xawaaladihii ayaa ku xirnaa, baasaboorradii dalka loo sameynaya ayaa ku xirnaa, telefishinadii qaranka iyo kuwii gaarka loo lahaa ayaa ku xirnaa. Dhammaan adeega bulshada oo dhan maanta waxay ku shaqeeyaan maarata adeega internetka. Intaba saameyn ayay ku yeelatay. Markii aan qiimeynay isku celcelin ahaan, qiyaastii maalintiiba wuxuu soo gaarsiiyey khasaaraha 10 milyan oo dollar ayaa maalin kasta oo internetka uu maqan yahay ayaa waxay ka lumaysaa dadweynaha Soomaaliyeed ama guud ahaan, ha noqdaan shirkadaha gaarka luu leeyahay, ha noqoto dowladda ama ha noqoto dadka bulshada macaamiisha isticmaalaysa internetka. Marka qiyaasta markaan qiyaasnay waa 10 milyan oo dollar maalintii oo khasaaraha ayuu dalka ku jiraa. Hadduu arrintaas sii socotana waa 10 milyan oo maalin kasta ah oo ka lumaya bulshada dadka Soomaaliyeed. Waana khasaare xoog leh. Waxaan dhihi karnaa waa musiibo qaran waxaa ka dhacay 24-kii, una baahan in cashar laga barto, leesna weydiiyo maxay ku dhacday, maxay sideen looga hortegi karaa in maaragtay mustaqbalka in arrintan oo kale soo laaban. Inaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo shacbiga iyo dowladda ama cid kasta oo danaynaysa in bulshadan dhibkan ku dhacay inuusan dib ugu soo laaban, waxaan rabaa inaan xusuusiyo wuxuu dhibkan u dhacay waa sharci la'aan dalkan ka jirto. Haddii sharci uu jiri lahaa, haddii dalkan uu lahaa lahaa sharci isgaarsiin lagu maamulo, lagama yeeleen shirkad in adeeg ay bixiso oo aan lahayn tayo iyo isku hadlayn. Macaamiisha waxay ahayd inay la galaan heshiis oo sharciga uu qasbo heshiis inay la galaan cidda adeegaas bixinaysa, si markaa loo hubiyo in adeegaas Uu leeyahay tayo iyo isku hadlayn, waxaa la yidhaha backups oo leeyihiin, oo hadduu xariga go'a waa inuu jiraa wax xarig kale ama satellite kale oo buuxin kara markiiba. Ina shirkad adeeg aysan fidinin oo markaas aysan awood u lahayn haddii adeeg ay bixinayso cillad ay ku timaado, waa in isla markiiba maaragtay ay buuxin karto oo wax kale ay hayso. Taasna waxay ku timid dalkeena ma lahayn sharci isgaarsiin. Sharciga isgaarsiintana ilaa 2009-kii waxaa laga hortaagnaa ummadda Soomaaliyeed inay yeelato sharci. Maantana waxa aan dhadhaminayno waa qaraarka sharci la'aanta ee dalka u leeyahay. Marka waxaan ku baraarujinayaa ummadda Soomaaliyeed, dowladdaba, ama ha noqoto dowladda federaalka ama kuwa goboleedka ama baarlamaankaba, in laga wada shaqeeyo dalkan guud ahaan horta shuruuc inuu yeesho. Gaar ahaan hadda arrintaa maanta u taagannahay, waxaynu 22-kii, 2 maalmood ka hor intaysan arrintaa dhicin, arrintaa waxay dhacday 24-kii bishii lasoo dhaafay. 22-kii waxaan hordhignay golaha wasiirada sharciga isgaarsiinta qaranka oo maaragtay si buuxda loo ansixiyey. Haddana aynu rabno inaanu horgeyno baarlamaanka. Waxaan ka codsanayaa baarlamaanka sharafta leh in sharcigaas sida ugu dhaqsiyaha badan ee ummadda Soomaaliyeed ugu ansixiyaan. Haddii maanta sharcigaas maalinta uu jiri lahaa, kow, marka hore shirkadda license lama sii lahayn ama lama sii lahayn ogolaasho ay ku shaqayso haddaysan lahayn adeeg ay bixinayso tayo iyo isku hadlayn hadduusan lahayn. Waxaa shacbiga ama macaamiisha waxay yeelan lahayn waxaa la yidhaaho heshiiska macaamiisha iyo adeeg bixiyaasha oo SLA la yidhaaho afka qalaad, service level agreement, kaasoo qeexayo haddii adeega lagu siinayo, haddii adeeg la waayo inaad yeelatid magdhow, inaad yeelatid adeegii oo si dhaqso ah lagugu soo bedelo. Laakiin intaba maanta male. Khasaaraha soo gaaray oo aynu sheegnay 10-ka milyan ee dollar maalintii ummadda Soomaaliyeed ku socdo, cid loo raacanayo maanta ma jirto. Taasna waxaa sabab isku ah annaga bulshada Soomaaliyeed iyo dowladaha maamula in dalkan sharci loo sameeyo. Sharciga aan ka hadlaya kan waa kan isgaarsiinta, laakiin sharciga wuxuu u baahan yahay guud ahaan meel kasta oo dal ka mid ah. Marka waxaan ku boorinayaa dowladda iyo baarlamaankaba in dalka u sameeyaan shuruuc si loo ilaaliyo shirkadaha laftigooda loo ilaaliyo. Ilaa iyo 24-kan uu go-an yahay. Marka waxaan rabaa in aan ku xijiyo goormuu soo noqona adeegii internetka. Adeega internetka dowladda waxay isku dayday in wax badan ay la qabato shirkadda Dalcom si adeegii dhaqsi loo xiro, sababtoo mas'uuliyad ayaa naga saaran. Waxaa loo baahday, waxaa jira shirkadaha isku tegay ee aynu sheegnay ee xarigaas wada dhigtay, waxay leeyihiin maraakiib dayactirka u qaabilsan. Markabka ugu dhow wuxuu joogay Dubay. Markabkii ayaa lala hadlay inuu soo dhaqaajiyo. Qalab ayaa wuxuu ka yimid dekada Salala ee Cumaan, shaqaalana waxay ka joogeen Jabuuti. Runtii Dalcom way dadaal, shaqaalihii Jabuuti waxay dhaheen diyaaradan kusoo qaadina, ha soo marina, waxaa soo martaa Salala si uu qalabka usoo qaato. Hadda wuxuu joogaa Salala oo kasoo dhaqaajinayo saacadahan hadda aan taagannahay. Wuxuuna soo gaari doonaa muddo 2 maalmood gudahood ah inuu soo gaaro Muqdisho ayaan rajaynaynaa. Kadibna waxay maalinta uu soo gaaro, siday noo sheegeen Dalcom iyo farsamayaqaanada arrintan ku howlan, in muddo 3 maalmood gudahooda hawsha lagu dhammayn doono. Maalinta hore ay tahay wax la yidhaha assessment ama baaxadda ay la-eg tahay qiimeynta in la sameeyo, 2 maalmoodna in dayactirkii lagu dhammaystiro. Dowladda waxaa nagula baahday in laba arrimood in aan bixino si markabka loo soo diro. Kow, in ogolaasho inuu dekada Soomaaliya kusoo xiri karo, hay'ad u qaabilsan dekadaha ogolaashaha way bixisay, iyo amnigiisa in la maarata la sugo intuu badda Soomaaliya uu ku jiro, gaar ahaan intuu ka shaqeynaya dayactirka. Ayadana dowladda Soomaaliya ayadoo la kaashanaysa ciidamada AMISOM ballanqaadkaas waa la siiyey inta uu joogo inuu la ilaali doono. Marka waxaan rajaynaynaa ilaa iyo Jimcaha dambe inuu adeegii dib usoo noqon doono.
Oo micnaheedu yahay in muddo toddobaad ah laga yaabo.
Muddo toddobaad ah ayaan rajaynaynaa haddii wax kasta si loogu talagalay ay ku socdaan in adeegii dib maaragtay usoo laabto internetka.